Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Doorashada guud ee ka socota dalka Hindiya ayaa waxay tahay sanadkan mid iskale xaladeeda gaarka ah. Waxay sheegeen guddiga doorashooyinka dalka Hindiya inay noqonayso doorashadani tii ugu badnaa ay ka qayb galaan dadkii ugu faraha badnaa ee ebid adduunka isu diyaariya inay doorasho guud galaan. Barnaamijkeena Diblomaasina maalinimada maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qaabka ay u dhacayso doorashadaasu. Ugu horreynba, guddiga doorashooyinka dalka Hindiya waxa uu shaaciyey in ka badan 900 oo milyan oo qof inay isu diyaariyeen isuna diiwaangeliyeen inay ka qayb noqdaan doorashada. In ka badan 8,000 oo musharax ayaa isu diyaariyey inay ka qayb noqdaan doorashada, iyaguna ay noqdaan kuwa la dooranayo. Doorashadani waxay soconaysaa muddo 6 toddobaad ah, waa 39 maalmood. Horey adduunka uma soo marin doorasho socota muddada intaa la eg. Tusaale, dalka ugu badan ee doorashooyin dadkiisu isu diyaariyaan waa dalka Maraykanka marka laga yimaado dalka Hindiya. Isagana waxaa isu diyaariya doorashooyinka dadyow aan ka badnayn 235 milyan, halka dalka Hindiya sanadkan ay diyaar u yihiin doorashooyinka inay ka qayb noqdaan dad lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 900 oo milyan. Sidoo kale, marka la gaaro codbixinta, dadyow badan oo Maraykanihi waa kuwo guryahooda baaqi iskaga noqdo, doorashadana aan ka qaybgelin. Balse dalka Hindiya waa uu ka duwan yahay sidaa. Dadka Hindida ana maadaama ay yihiin kuwo ku kala duwan wax walboo bini'aadan ku kala duwanaan karo, cid waliba doorashooyinka waa ay ka qayb galaan si ay u helaan dad iyaga ku matela golayaasha kala duwan ee dowladda. Guddiga doorashooyinka dalka Hindiya waxa uu go'aamiyey labadii kiiloomitir oo walboo ka tirsan dalkaas in laga dhiso goob laga codbixiyo. Taasuna waxay ka dhigtay xaafad ka mid a magaalada Mumbai ay ku nool yihiin dad ka badan 200,000 oo qof inay la mid noqoto xarunta lagu ilaaliyo libaaxyada dalka Hindiya ee Giir oo uu ku nool yahay hal qof oo keliya. Labada meelood oo dadyowgoodu sidaa u kala duwan yahayna waxay ka sinaanayaan in mid waliba uu helo goob laga codbixiyo. Waxaa doorashadan loo diyaariyey 1 milyan oo goobood oo laga codeeyo. Sidoo kale waxaa ku diyaara goobaha 12 milyan oo ka mid ah shaqaalaha guddiga doorashooyinka dalka Hindiya. Doorashadan waxaa ka qayb noqonaya in ka badan 700 oo tareen, diyaarado, doonyo, maroodiyo iyo weliba awr. Waxay dowladda Hindiya ku tala gashay goob walba uu ku sugan yahay qof muwaadina in loogu tago, codkiisana laga soo qaado. Markaynu eegno qalabka isticmaalayaan, ayay sheegeen guddiga doorashooyinka dalka Hindiya sanadkan inuu yahay mid casriya. Qalabkan ayay sheegeen inuu ka kooban yahay saddex waxyaabood. Kan ugu horreeya waa kanuu qofku ka xulanayo qofka uu codkiisa siinayo. Kan labaadina waa kan tirinaya codkaana bixinaya, halka kan saddexaad uu yahay mid hubinaya qofkaasu inuu hal mar oo keliya codeeyo si looga dheeraado wax isdabamarin. Dadka ka badan 900 oo milyan oo qof oo codaynaya waxaa loo diyaariyey in ka badan 1,630,000 oo goobood oo laga ilaaliyo. Goobahaas ayaa waxay noqonayaan kuwa laga ilaalinayo nabadgelyada guud iyo wax isdabamarinta. Dadaalkaasoo dhan waxaa loo bixinayaa sidii loogu kala guulaysan lahaa 543-ka xildhibaan ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Hindiya. Xisbi walbana waxa uu xusul duubayaa sidii uu ku heli lahaa 272 mudane oo ka tirsan xildhibaanada 543-ka ah. Tiradaas ayaa waxay tahay tan aqlabiyadda looga baahan yahay xisbiga doonaya dalka inuu ka arrimiyo. Haddiiba uu xisbi helo 272 xildhibaan, waxa uu noqonayaa xisbigaasu ka soo saara ra'iisul wasaaraha dalka. Daawadayaal, in ka badan 900 oo milyan inay doorasho guud ka qayb galaan waa mid aan adduunka hore looga arag. Waxaana arrintaas sababay dadka Hindiya ku nool waa dad ku kala duwan wax kastoo bini'aadamku ku kala duwanaan karo, haddii ay noqon lahayd diin, dhaqan, af iyo wixii la halmaala. Qowmiyad walibaana waxay ku dadaalaysaa sidii u heli lahayd xildhibaanada ugu badan ee iyada baarlamaanka ku metela. Sidoo kale sinaanta ayaa ku yar dadka Hindida ah. Dadka Hindida ahna waxaa loo kala saaraa shan qaybood. Qaybta ugu horreysa waxaa lagu magacaabaa Brahmanis, waana dadka wadaadada iyo macallimiinta. Qaybta labaadna waxaa loogu yeeraa Kshatriyas, waana hogaamiyeyaasha iyo dagaalyahamiinta. Qaybta saddexaad waa Vaishyas, waana dadka iskale hantida maguurtada iyo ganacsatada. Qaybta afraad waa Sudras, waana shaqaalaha u shaqeeya dadyowga ayna hore usoo sheegnay. Halka qaybta shanaad lagu magacaabo Dalitis, waana dadka sida ba'an loo yeesay dalka Hindiya. 70% in ka badan dadka Hindiya ayaa waxay yihiin kooxdan shanaad. Kala sarreynta dadka ayaa weligeedba kasoo jirtay dalka Hindiya, waxaana faray mid ka mid ah kitaaba beenaadka Hinduuga. Balse sanadkan xisbiga Hindiya National Congresska isagoo ah kan ku haysta katalinta dalka, ra'iisul wasaare Narendra Modi iyo xisbigiisa ayaa u ballanqaaday dadka Hindida ah inay ka heli doonaan sinaan iyo cadaalad. Hantida guud ee dalkaasna Ay dib ugu qaybinayaan dadka Hindida ah. Hantida guud ee dalka Hindiya ayaa hadda la qiyaasaa 40% in ka badan inay dhowr qof oo keliya iska leeyihiin. Waxyaabahaas oo isu tegayna waxay ka dhigeen doorashadan dalka Hindiya sanadkan ka qabsoomaysa mid iska leh xiisaheeda gaarka ah. Daawada, fadlan muuqaalka inoo like garay, inoona sii share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.